Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeeda dhinac walbo social media, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii Ilaahay qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan bartamaha magaalada Muqdisho ama centraalka magaalada Muqdisho, goobaha ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, ugu horumarsan. Almuhim, waxaa jooga Isbitaal Banaadir hortiisa. Muuqaalkan hadda saa arkaysaan kuma saabsana muuqaalka aan rabo inaan ka turjumo ama aan ka hadlo. Waxaan tegaynaa, haddii Ilaahay qadar, Buula Xuubey. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa dhul iib ah ee ku yaala Buula Xuubey, laakiin muuqaalka meeshaan waxaan ugu qabtay qiimaha ay leedahay nadaafadda, horumarka ay leedahay iyo quruxda ay leedahay inaad adinkana qirtaan, anigana hadda aan idiin qiro. Meeshaan saad aragtaan gabdhaha xaaqaya, waa la nadiifinaya, waa laamiga Isbitaal Banaadir kasoo horjeedkiisa. Waxaa aragtaan laami qurux badan oo nadiif ah ee aada moodid in la dhaqay. Micnaha sababta keliya ee ka dambeyso waxa weeyaan nadaafadiisaa laga fekeray, waa laga shaqeeyay. Inuu qurux badnaado waxaa sabab u noqotay inuu nadiif yahay. Ilaahay hana tusiyo ama hana karadsiiyo sida maanta laamigaas uu u egyahay iyo si ka daran inaan wadanka uga fakarno ee aan wadanka nadaafadiisa uga shaqeyno. Qof walba mas-uuliyad iska saaro wadadiisa, macnaha guriga uu degan yahay ama goobtiisa ganacsiga inta ku aadan ee ama wado ah ama jidka shacabka caadiga isticmaalaan ah ama laami ah. Intaa qof walba hadduu mas-uuliyad iska saaro, waxaa imaaneysa wadanka bilicdiisa oo dhan inay qurxanaato. Muuqaalkan wuxuu noogu saabsan yahay ama aan uga hadlaynaa goobtan hadda aan joogno oo muuqaalka aad ka arkaysaan. Waxaa joognaa Buulaxuubey. Buulaxuubey weliba waxaan joognaa kadiga airportka. Meeshaan waxaad ka heli kartaa wax walbo ee magaalada bartamaheeda laga heli jiray. Airportkii baa kuu dhow, suuqyada ugu waaweynaa magaalada kuu dhow, jiha kasta ee magaalada Muqdisho ah waxaa ka joogtaa bartamaha. Bimacnaa waxaa joogtaa meelaha ugu qaalisan ama meelaha dadku ay ugu xiiseeyaan markay noqoto deegaan. Dhulalka airportka u dhow way ka qaalisan yihiin dhulalka ka fogfog. Gurigan kaamirada idiin qabanayso cabirkiisu waa tareedisho. Xaafadan oo dhanna koley waa wada taqaanaan, intiina badan waa qiyaasi kartaan. Waa tareedisho. Tareedisho waa 13 lagu dhuftay 13. Waa guri dhinac walba ka siman ee aan kala dheereyn cabirkiisa. Dukumiintigiisa laidinkagama warbixinayo inuu dukumiinti asala oo rasiidiisa barlooga yahay. Koley qof walba oo idinka mida maankiisa wuu kusoo dhaceysaa, maadaama airportka eriyadiisa aan joogno. Gurigan qiimaha lagu rabo waxaa laga yaabaa inay istiraahdaan waa qaali, laakiin markii la macneeyo ee la dhisay, la hormariyo, waxba ma noqonayso, sababtoo ah guryaha meeshan la dhiso ee la kareeyo, tusaale ahaan hadda haddaan tusaale idinkaga siiyo, dabaqan hadda gurigan ka ag dhow, qeyb walba oo kamida labada qol iyo musqusha iyo fadhiga baa waxaa lagu kireeyaa, labada qol keliya baa waxaa lagu kireeyaa lacag dhan $400. Markay saddex qol yihiin waxaa lagu kireeyaa 500, calaa qol $100 waa. Guriga markaa dhisto ee aada dhowr biyaano ka sameyso, ee biyaano kasto ama qeyb walba aad ka dhisto dhowr qol, labada qol keliyana aada intaas ku kireyso, lacagta aada ku dhistay ama tan aada gelisay waqti yar buu kusoo celinaya haddaad kireyso. Kadib waxaa kuu soo haraya gurigii, dhulkii iyo faa-iido. Maasha Allah. Qeybta hoosena adigaa degaya haddaa rabtid. Guriga aan hadda ka hadlayo ee aan muuqaalka kusoo bilownay, qiimaha lagu rabo waa $190,000. Gurigan kasoo tagnay ee aan muuqaalka ku bilownay, qiimaha lagu rabo waa $190,000. Waxaan imaanay qeyb kaleeto. Qeybtan waa isla Buulaxuubey. Eriyadan waxaa la dhahaa Kashka.
Way usii dhowdahay airportka dabcan haddaad taqaanaan. Intaan aqoonina waan u sharaxayaa. Areadan ama xaafadan Kashkaa la dhahaa, Buulaxuub ay ka tirsan tahay. Ayadana kolley waa isla cabirka hore oo kaleeto. Cabirka dhulka uu ku fadhiyo waa tareedisho, waa 13 lagu dhuftay 13, dhan walbo wuu ka siman yahay. 13 13 weeyaan cabirkiisa. Dukumentigiisana waa rasiidiisa barloog Maxamed Siyaad Barre ah. Dhulkan aniga keliya dadka xaafadan degan waxaan kula dardaarmi lahaa labada cid oo iska soo horjeedaba inta lacag isku darsadaan inay hortooda interlock saartaan ama shamiito marsadaan amaba ay jaay nadiif oo siman ay saaraan, leanna waxay degan yihiin meelihii ugu muhiimsanaa magaalada la rabay bilicdoo dhan inay kasoo baxdo, nadaafadoo dhan in looga daysado, ay u noqdaan hormuud amaba tusaale xaafadaha kaloo dhan. Waxaa uun ku biirin lahaa bimujarad nadaafadda in laga shaqeeyo, wadooyinkana la hormariyo. Waxba kama go-ayaan qofku markuu bil kasta wax yar uu iska aruuriyo guriga hortiisa, hadduu ku sameysto gurigiisa hortiisa, waa uun quruxdiiba u siyaade. Almuhim, gurigan asagan areadan ama aagan ku yaala xaafadan Kashka Buulaxuubey, cabirkiisu waa tareedisho. Qiimaha lagu rabana waa $250,000. Qiimaha lagu rabo waa $250,000. Dabcan waa aragteen, mana la yaabayo qofku hadduu yaqaano qiimaha magaalada bartamaheeda dhulka ah la iibiyo. Qofka hadduu garanayo lacagta lama uu yaabayo, bal wuxuu arkayaa inuu ka faa-iideysan karo meeshaas jaanis uga muuqdo. Waa 250,000. Kii hore aa soo dhaafnan kuli waan idiin sharxay. Waana kan haddii laba qof oo kasta oo ay iska soo horjeeda, labada cidoo darisaba, wax yar ay isku darsadaan, interlock hadday hortooda mariyaan, magaaladoo dhan baa quruxsanaanayso, wadankoo dhan bilicdiisaa soo noqonayso. Nadaafadani waa nisfun min al iimaan. Nadaafadu waa iimaanka berki. Qof walba ha ku dadaalo, hadduusan wax kala qaban karin, gurigiisa hortiisa le inuu nadiifsado. Oo haddaad adiga nooshaa caafimaad qabtid, guriga aad degantahay hortiisa haddaadan xaaqan karinin, ma dhib baa kugu yar? Waxba kuguma yar. Towfiiq baan u wada baahana, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Koley Buulaxuubey haddaa wax uga baahneedeen, eriyadan hadda dhulalkaas aa ka keenay baa ku jira. Maantana waxaan isleeyahay qofkii dhismo fiican geliyo wuu ka faa-iidaya, lacagtiisana uga soo noqonaysaa, asaguna wuu ka faa-iidaya. Ka faa-iideysa habboon, insha Allah. Waxaa rajeynaya muuqaalkeena inuusan sii dheeraanin, meelahan uu noogu ekaado. Labadaas guri baan idiin soo bandhigay, mid walba qiimihiisa iyo cabirkiisana waan idiin sheegay, dukumiintiyadoodana waa rasiidii sabarloog. Waxaan rajeynaa amaba aan Ilaah weydiisanaa caafimaad inuu nagu kulmiyo mar kaleeto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.